Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kastoo adiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa maleeshiya beeleed ka tirsan beesha Habar Jeclo ayaa ku laysay rag gobolka Sanaag, kuwaas oo ka soo jeeda beesha SSC. Waxaan rabaa warbixin naxdin leh inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa iyaguna teknika cusub waxa ay ku soo bandhigeen gudaha magaalada Oog. Bal teknikadaas iyo qaabka casriga ah ee ay u soo bedeleen ayaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa beesha Solomadow ayaa iyaguna maleeshiya beeleedkii u badnaa ama maryacanastii waxa ay keeneen ama ay ku soo daabuleen gudaha magaalada Qorilugud. Maanta barnaamijkeena wararku waxa ay ku saabsan yihiin guud ahaanba isla maamulka maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland. Saan horeyba idinku sheegay, mar walba waxaan jecelahay xogaha sirta cadowga inaan idinla wadaago. Haddaba intaynana gudagelin, sidii cadadiinu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Hore haddii aad noola joogteenna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana kumentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Haddii aan ku horeeyo, maleeshiya beeleed ka tirsan beesha Habar Jeclo ayaa nin ganacsada ah oo lagu magacaabo Maxamed Yaasiin Madoobe waxa ay ku dileen gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Boodhley. Runtii Allaha u naxariisto marxuumkaas. Markii uu dhintay ay dileenna waxay kaxaysteen gaadhigii iyo hantidii uu waday markaas, maadaama uu ganacsada ahaa. Ma aha ninkii u horreysay oo ay saasoo kale ay u dilaan isla maleeshiyaadka ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, hase ahaatee horeyna saasoo kale ayay rag u laayeen. Runtii tani waxay ku tusinaysaa in weli ay doonayaan inay colaaddu ay sii daba dheeraato, halkaasina ay ka baxday nabaddii la sheegayay in ay doonayaan nabad ama ay ku dhawaaqi doonaan nabad. Hase ahaatee tani waa lama huraan in mar kale la ysarko. Hase ahaatee ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC ayaa isla markiiba ku dareeray tuulada, hase ahaatee hal qof kuma aysan arag. Sawirka halkan idinka muuqda waa tuuladii ay deganaayeen, way ka wada yaaceen. Hase ahaatee ciidamada jamaahiirta ayaa qayb ka mida magaalada dabqabadsiiyey. Markii ay ka waayeen waxay laayaan ama ay soo qaqabtaanba, ayay ugu dambeyn magaaladii qayb ka mid ah ayay gubeen. Haddaynu kaga gudubna halkaas aynu soo laabanno, maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa soo bandhigay maanta tiknika cusub. Runtii tiknikadii hore qaniimo ayay u qaadeen, qaniimo kaloo cusub ayay soo bandhigeen. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan.
Taliya dhaga bura ridaya. May. Taliya ridaya.
Runtii tani waa qaniimo cusub. Anu waxaaban isiriba dekadii qalalneed ee la sheegayay ayaa meeshaba ku taala. Hase ahaatee waxaa xusid mudan oo aan rabay inaan faar idinku qabto baabuurta ay soo bandhigeen iyo qaabka cusub ee ay ku soo kordhiyeen hadeerto. Waa isla daba dhiibato, waa sax, baabuurtoodii horena daba dhiibato ayay ahayd, laakiinse naqshada cusub ee ay hadda ay ku soo dareen waa daboolkan weyn ee qoriga gaandhariga ama gaandhariga ku daboolmaya. Awal markii hore ma aysan lahayn, laakiin hadeerto waa shax ay soo kordhiyeen. Talo miyay ka faashadeen? Bal wayna oogi doonaa waxa ay soo kordhiso, laakiinse waxa aan idiin huba anigu oo aan idiin xaqiijinayaa in tiknikadan ay tahay qaniimo cusub. Talada aan soo jeedinayaana waxay tahay yaan lagaaga hormarin, ha loo kala dheereeyo. Haddaynu ka gudubna halkaas aynu u soo laabanno beeshii Suulamadow oo la celcelin la'ya.
Tan iyo markii uu bilowda dagaalka halkan ilaa iyo hadeerto qayladhaan waa waray ka kaca fadhida ayay hayaan. Marka koowaad intaanan usii gudagelin muuqaalkan aynu wada daawan. Runtii waxaan ka baqayaa nimankaas waaweyn ee garhka waaweyn leh ee weliba culculusee aan ordi karin ee ay soo kalifeen inay hadhowto ay ku dhacdo buriya leyl bay bidhaamo waxbaa baallahayga yaacay. Ilaa iyo tan iyo markii uu bilowda dagaalku ilaa iyo hadeerto Marya Calas maleeshiyaad waxaba way soo daabulayaan. Heer waxay gaadheen ay ku dhawaaqaan ay yidhaahdeen wixii hal naaskeed gaadhayow ka kaca fadhiga. Jamaahiirtiiba ooda soo goosatay. Meel walba qayladhaan waa waray ayay u direen. Habrihii kale oo iska hurdo xataa way soo kiciyeen. Mar walba marba toban toban, labaatan labaatan ay soo aruuriyeen Marya Calasa oo marba laba bardaro loo soo dhiibo ayaa la keenaya. Ilaa iyo haddana sidaas ayaa loo soo daabulaya. Laakiinse bal waynu eegnaa qaniimooyinkan iyo maxaabiistan cusub ee iyo raggan ay soo lugoonayaan cusub. Anugu waxaaban siriba waa shakiye. Anugu waxaaban maxaabiistana hadallo fara badan ayaan ka maqlayay. Waxaaban siniba raggani way isu sheegaanoo meesha halkan nasashaaba taala xabsiga Laascaanood waa lagu nastaa. Ma la qabta qofka garaadkii geeya, garaadada ii geeya, isla markiiba garaadada loo geenaya, dharaa loo gelina, waa la kaxeena xabsiga, jawrarigiisii oo diyaara, bustihiisii, hilibkiisii, caanihii. Marka waxaan siri way isu sheegaanba meesha nasasho iyo nolol raaxa leh oo macaan ayayba u soo aadaanba. Haddaad la soo gaadheen ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisiya karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan Sayid ka codsanayaa subscribe-na soo dhe. Waxaynu ku taagannahay wadadii aynu hadeerto 30,000 ku gaadhi lahayn, ilaa iyo 50,000, ilaa iyo 100,000-na aynu kusii gaadhi lahayn. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.